Waxaa naga nagu soo wareeginaya. Teeda kale, wana ma jirteen oo mid iga jawaaba. Puntland mar waxaad leeyihiin Puntland oo meel la wada leeyahay oo Harti leeyahay, adoo qodobkaa degan oo mid kale soo boodaysa Puntland Majeerteen baa leh. Sidaa hadda ninka qol kale ugu qoran tahay calanka dhamaa Puntland lahay Harti waa ay Majeerteen ugu qoran tahay. Horta qodobkaana inaad noo kala saarta horta waa fiicanta. Beeshaa kaga tag. Inaan degay mar hore kelmadiisii baa weli igu taagan oo ah haddaad maanta anigla dagaalantaan yaa meel aad wax kala keensataan ma jirto. Fikirkaas waa fil khaldan. Ha kuna hamiyin, maskaxdaana ha gashan. War maanta ani meel cid celin karta wallaahi tallaahi anoona faanayga ahay. Realityga markaan kaala hadlo cid celin karta maanta jarteen iska daa, wallahi aysan jirin baa kuwa Isaaq 850 kilomitir baan la leeyahay xuduud ilaa Shangad ilaa Ceerigaabo. Isaaq magac Daarood buu la simaa. Intaa kasoo degaan Harti kasoo degaan maanta Dhulbaanta taagana. Maanta awoodda aan maanta gudaha Soomaaliya ku dhex leeyahay anoon isfaaninahay realitygana ay tahay waxay ay really tahayna maxaan sheegaaye cid igu loolin karta inay yar Majeerteen xabad ba aqoon iska daa xero Daarood ku jira, xero Daarood mid ku jira waryaa hal irid baa le, hal irid baa kaaga banaan. Dhinac Ogaadeen baa kaa xiga, dhinac Daar Maraxaan baa kaa xiga, dhinac Dhulbaanta kaa xiga, dhinac Warsangeli baa kaa xiga. Hal irid baa kugu furan, hal irid waa taa Habargidir, taana Habargidirna waa lagugu yimaada waryaa. Haddii cirka u boodana 200 kilomitir xitaa maaha. Isaaq ma wuxuu leeyahay 850 kilomitir oo ilaa Shangad ilaa Ceerigaaba 2 maalmood ee bar baa loo socdaa. Raganimadeedaan ku joogaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Inaad arkaari haydhihin maskaxdayda ma geli karto. Aniga maanta haddaan halka kaa soo xidho, yaa haddaan halka kaa kala dagaalamo waa kaa xidhmasa halkaasu waa igelaya total saameerta ma jirto. Wallaahi waan xuhubaa oo halka aan ku fadhiya oo aan maxaan sheegaaye saacadda subax laygu addimaya yaa wallaahi bilaahi tallaahi aan realityna kaala hadlaya aan ahay tahay. Maanta haddaan Isaaq ka soo jeesto oo aan banaanka ka soo maro maanka gasho ama waxbaan kuu sameeyey, waxbaan kaa baan kuu yeela dharr maanka gasho waryaa kama kaftamana qadiyadeeda. Walaalkay weeyaan iyo Harti weeyaan iyo dharr hamigaaga geliniyo inaan adiga kugu soo socdo. Haddaa qadiyadeeda ka heshay laba midba kama kafto. Haddaan nin Dhulbaan tahay gabadheedana kama kaftamo, qadimadeedana inaan argacalay kama kaftamo, waa meesheeda. Warniyow maanta waqti xilligan la joogo ama waqtigan la joogo maamulkiisa Khaatimo horaan wax kaa sugi maayo. Haddaan nin Majeerteen tahay adigu aqoonsina iima haysid, wax kalena iima haysid. Waxaan kuugu imaadana waa lacagteedaan kugu imaadaa, degedaasaan wax ka soo dejistaa, lacagtaadaan kaga soo dejistaa. Niyo kabdacas haddaan kasoo dejisanayo cashuurteeda lacagteedaan kaga soo dejistaa. Gabdhadeed haddii aad lacagtaada la noqoy tirahaydna wax kale iga filo, wax kale iga filo, wax kas way iga suurtoogaan. Aniga weji melihi dagaal maalin tan kale dagaalada aad ka sheeganaysa qaraabaasaa yeelnay kanaan yeelnay Lascaanood baan ku bixinay intaasoo qarasha. War goobtan dagaal ku galo maalin kastaan ku ilaawaa, markaan kasoo baxaan ku ilaawaa, nin iga dhintay hub laga qaaday waan ku ilaawaa. Anigu adna waxaad ka sheeganaysaa wax qaraamiyaad 1980-adii samaysay. Teeda kale waa nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Majeerteeno anugu Daaraadka kaloo dhan Hawiye marka laga yimaado Daaraadka kaloo dhan ilaa Ogaadeen cid maamulkayga kasoo horjeeda wax ka sheegaysa ama dhaleecaynaysa ma jirto. Laakiinse ninka Majeerteen kasoo horjeeda maamulkayga ma garanaya sababta. Laakiin keliya ta waxaan hadalka kaga baxaya, hadalka lama badiya, kama kaftama qadiyadeeda. Haddaad doonaysid dhul isi Khaatumana inaad xitaa taaka aad leeda soo saartidna ama cag aad leeda soo saartidna yaa isku keenkeen waa qaybsamaa. Hada wasalaam.
Anaa hadlaya ee muud kale wax yar horta wiilkii hore u jawaabaya. Horta wuxuu yidhi Puntland ma Majeerteen baa horta Puntland Majeerteen ma lehana, waxa iskale reer Puntland oo dhan baa iskale. Qabiilo tirada ka batay oo reer Puntland baana meeshaas ka midaysan.
Adigu yaa tahay? Isku sheeg.
Nin MJ ah dhegeysta, muud galniyo.
Haddaba hadalka kuma soo gaarin, gabadha hadalka sii, annaga waan kasoo dhammaan.
Muud galda hadalka kasoo dhamaaday. Ninka qolka lama teeda maxaa la calaacalaysaa qolka leeyahay?
War hadalka ma lihid, ig hadalka.
Gabadha hadalka.
War gabadha iska daayaniyo, saddex nin saddex nin baa kuwada hadlaysaan, gabadha daaye.
Inaad gabadha
Daaye, gabadha waa ceeb wey, gabadha daaye, gabadha daaye, gabadha Hadal siinay ceeb weeyaan, nimankiin wada hadla.
daaye.
Majeerteen waxaa ka mid yahay horta qabiilada Puntland uu ka mid yahay. Ayagu keligood ma ahane, reer Puntland oo dhan baa Puntland isla leh. Taa markaan kasoo gudbo, waxaa tiri waan dagaalamaa.
Dhulbahanta hadalka saddex baa kula haydeen, waayo saddexdii nin ha hadleen.
Gacalshabaab ay qasta waxaan dhihi lahaa ilaawe. Fiiri, Waxaa tiri waa dagaalamay.
War aamusta, Puntland baa tahay sharaab laba nin baa nin bay ku hadleen.
Meesha waa dowla Puntland baa saaran, ninka Dhulbahantaa ma saarna.
Adeerow, gabadha ama aamus, rag baa wada hadlaya.
Reer maxaa leeyihiin? Naga aamusaniyo.
Anigoo SSC soo qabo, ninkay u qoran tahay SSC.
Anagu ma doonayno de saddex ninna hal saac hadle ma yeelin. Qof rido soo qabo, qof nin soo qabo SSC ah.
Reer naga aamusay, gabadh baa
Gabadh haddaan ahayna dee xaqa waan arkay.
Gabadha muudka ka gelay.
Adigu deg, adigu deg, gabadhay, adigu deg, adigu deg. Ha, gabadha.
Anigu may maqlaysaa?
Yaa muranka naga daayo, dooda noo wadaniyo.
Hadalkayga baxa, hadalkayga baxa. Horta Waa dagaalamaa, waa dagaalamaa baa tiri.
Horta dhegeyso.
Waay, laba nin hayni hadleen, laba nin hayni hadleen in argacli waay.
Aniga qof kala hadlay. Ha. Horta waxaa tiri waa dagaalamaa. Niyo dagaalka waxaa la rabaa inuu kaa muuqdaa la rabaa, adoo qaxooti oo meesha la Ceelgaabo ka soo cararay, wiil idoora, weliba jifi idoora ay kaa soo ceyrsatay oo maxay ahaayeen ka soo cararay, oo weliba intay deegaankaagii mataqaana Ceelgaabo aad maanta banaanka intay kaa soo dhigeen oo kusoo bursadeen oo weliba tuulooyinkaaga hadda kugula dirirayaan. Horta dagaal aad ku faantid iyo ragnimo aad ku faantid meeshaan ma taalo. Dagaal noocaasaa ka tag. Afkale baa haysaa mooyaane iyo tigtaagana ka faqfaq tiraahdeed majaarjaano majaarjaano. Awoodaa rag iskaga dhicisid haddaad leedahay waxaa ka muuqan lahayd Ceelgaabay ka muuqan lahayd. Taa waxaa cad inaad awood meesha ku hayn ee aad tihiin masaakiin soo cararaysa rag isaa.
Annagaa leh haddabe saddex nin baa
Hadalka muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Annagaa leh, hoostoon ka dhegaysananay. Saddex nin baad ku hadashay, Majeerteen hana jimine.
Muud gala niyo, hadalka waa wataaye niyo. Hadalka war waxaad inaga aamusiin adeer, maxaa dhacay? De qaraac kan waa
Reer ku soco, ku soco, naga daashay, sii daa.
Ha, horta haddaad awood leedihiin, raganimo leedihiin,
Soo celi dahaa inaad balukaadini anigu ninka soo celi haa inaad ceeb saas.
Waraa naga aamusaniyo, waxaan maxay yihiin midgahaniyo ninka asaga
Ninka soo celi, inaad reer baan ku wada hadlaynaaye, ninku reerkayga way soo celi inaad.
Inaan annaga waa aamusanahay, ma hadlin.
Waa ceebe.
Annaga qof ACC kuu soo qaban, dadka kale naqaana, naga aamuud naga gal. Annaga qof ACC kuu keenin, anu dhexdhexaad baan ka ahaye, adinka ku sheekaysta meesha.
War kaayagii noo soo celiyo, kaayagii noo soo celiyo, hadalka noo sii. Maxaa annaga mid kale noola soo raadsanaysaa niyo? Kaayagii noo soo celiyo, hadalka noo sii.
Maxaa Kii kee kuu soo ceshee?
Argacli. Kii haddeer deganaya noo soo celi.
Aad tuurtay, kii hadda aad tuurtay soo celi inaad.
War dee hadalka horta muus ka gala, waa soo celinaya hadalka. Nimankaa Majeerteen baa iska leh, maxaa idinka sii aniyo?
Soo fuula may hadalka qaadanaya dee eeg.
Dee inaan muus ka gala dee hadalka horta waa hadasheen, caawa dhan baa hadlayseen, micid baad ku haysatay.
Qabo horta ninka soo qabo.
Walow sii daa niyo, sii daa, sii daa, sii daa.
Ha niyo, marka raganimo haddaad leedihiin oo wax dagaalama aad tihiin, rag iska dhicin karaan, maanta Ceelgaabo banaanka kama ina joogteen. Raggii idinka soo eryeelana maalin walba tuulooyinkiina kulama dagaalameen. Horta xagga dagaalka noocaasaa ka tihiin, marti baa ka tihiin in maanta deegaanadiina laydinka soo bursaday. Waxaad tidhaahdeen oo kale Farmaashaan caawino, daarunimo u caawino. Farmaashaad Hawiye horta isagaaba u shaqeynayay, Hawiyaha u shaqeynahayay. Deegaan Daarooda wax ka qabtay male. Xabar buu joogay. Wuxuu ka sameeyey hadduu kuu roon yahay.
Anigu inaad meesha reerkaaad ku ilaalinaysaa, ninka aad tuurtay soo celi inaad haddaad dhexdhexaad warka ka tahay.
Waxaan waalan, waxaan waalan marka kelmad idhaahdaba soo guulaya, maxay hayaan?
Waa ceeb saas. Qolkaagii baan joognaa inaad haddaad adigu dhexdhexaad ka tahay, inaad ninka aad tuurtay soo celi inaad.
Yaar waa soo celinayaa dee, muud ha gala toog baa.
Laba nin bay nagula hadlayaan, nin saddexaad hadli maayo. Laba nin baad nagula hadlaysaa, nin saddexaad hadli maayo.
Waa idiin keenayaa, naga aamusaniyo. War waxaan waalwaalan maxay yihiin niyo? Ninka anaa soo saaraya, giftiga soo galniyo.
Annaga meesha cayma taalo, ma taalla meesha niyo. Meesha cayma taalla, lama caytamaya argacdi.
Dee Waa
Laba nin nagula hadashaa. Dee maya, eeg hadalka, eeg inoo kala qaada. Inaan laba nin nagula hadashaa, annagu labada nin ahaa.
Lagu soo qabanayaa oo lagaga murmasaa hadalka daa lagu soo qabtaa.
Annaga Dhegeyso inaad ataan caayin shan tolkaaga intaad meesha soo saarato, annagoo laba nin Dhulbahantaa, inaad shantiinu hadashaan, annaga aad daqiiqadano.
Guudka ha galaye.
Labada baa soo dhigay, waa laba bahdilan inaad waa laba bahdilan oo hadalka ka cararaya, waa labadaba laga tegay.
Warniya meesha cayma taalo, waryaa meesha cayma taalo, waryaa meesha cayma taalo.
War aniga may Dee naga aamusaniyo yo, mayna caradhaan baa hadalka naga aamusan, waxay kala hagaajinayni bal naga
Caytamaya.
War nin carre ka weyn, nin carre ka weyn ee qodobkan kuu soo bandhigay qaado.
Aamus waaye, bal naga aamu yo horta.
Eeg ninka hayba soo ninba hay soo qaban, eeg ninba hay soo qaban.
Daaci keliya noo hadlayna, daaci la hadla. War waxaa filaysanaa, war daaciyo ad keliya la hadla.
War naga galmuudniyo, war naga galmuudniyo, gidiga madin daadinaaniyo. War adiga na maqla, meeshaan waa platform, waa lagu sheekaystaa.
Daadiseen abuuma qaybinahay qofka ageer xaga ka dhaqdhaqlaada.
War dee
War dhacala hooyana ku yaala dhiladii hooyada dhasho was.
Wakaadi.
Ranbeej caadi laga hadlo.
Bilaabaya.
Abtaxa mudgal, abtaxa mudgal.
Maxaa xoolaha?
Canugu may maqlaysaa horta? Iska canugu may maqlaysaa?
Dee naga Annagaa qistiga ayaa ku socon horta, balmuud naga galniyo.
Okay, mood, okay, mood baan kaa gelaynaa inaad sana ceeb idinka ceeb Qolkii qol Dhegeysashada idinka qolkiini baan joognaa.
Hadda ku haystaan, mood naga galniyo. Waa idiin Keenaya ninkii baa idiin soo wadaa, qolkaan kala nadaamsanaya. Muud iga galniyo, maxaa waalwaalan, maxay yihiin niyo? Loo muud naga galniyo, naga xishooda niyo.
Hana caayin, hana caayin, annaga cayb ma lihin, annaga hana canaane.
Naga gal mooye, muud waqtigaa naga ridi.
War anaa waxbaa naga sheeginiyo.
Dee muud naga gala, dee muud naga gala. Ma qof keliya hadda kaloo muud ka soo baxa aragtaa? Maxaa adigu kula rafanaysaa?
Adeer gacal, hadday sheego inaad meesha kaaga degnaa inaad annaga cayb maan meesha
Muud naga gala dee. Nimankii hadalka iska lahaa oo aamusan, adigu xaggee ku ordaysaa?
Annaga xaggaada annaga noo canaanan inaad waxbaan isu sheegaynaa.
Maxaa dee waxaad tirahdeen, waxaad shan talkaada qolka soo saardhaa tiri. War dadkan meesha saaran qaar waa Warsangeli, qaar waa Laylkase, saddex nin baan Majeerteedu kula joognaa. Anigu hadli mayo oo qolkan haya four four iyo ugaaskaa idinla hadlaya iyo ninkaas Daacish ugu qoran tahay. Nin saddexaad baa idiin soo saaraya.
Afar nin baa
Naga aamusa, qirsid baa hooyadii dhashay, dhagaha naga
Dhegeysanayo, dhegeysanayo, shan nin baa tihiin.
Waaye nin saddexaad baa idiin keenayaa. War qof Dhulbahantaa guftiga soo gal.
Reer hooyada cay.
Qof Dhulbahantaa guftiga soo gal nin.
Annaga hana caayin.
War naga
Waa ku ixtiraamaynaa, waa ku xushmaynaynaa, hana caayin. Qolkiinni baan joognaa, idinkay gunnimay idinku taa annaga inaad dad 10 isku soo kala qabataan, 10-kiina waa hadashaan.
Wi adina maqal, naga aamuso. Qof saddexaad baa idiin keenayaa, halkaa muudkaa ku jira. Nimankii Majeertoon hadalka iska lahaa macaa hadalka idinkaa u diiday. War qof Dhulbaanta guftiga soo galo, sii daa Daacishow. Nimankaasaan qof soo saarayaa meesha.
Daacish maahna, waa daaci waaye. Nimankaas waa nibcaay.
Sii daa.
Daacish ruud waaye. Horta wuxuu yiri Farmaajo waxaan u qabanay buu yiri, baan taageersan. Maxaad u qabatay Farmaajo? Ma Laascaanood ka niikinaysay baa wax ugu qabatay? Waxa uu Dhulbahanta Farmaajo u taray bal noo sheega, aad kusoo kordhisay dowladdiisa. Maxaad kusoo kordhisay? Yaa waxa layska hadal lama rabeen meeshaan. Farmaajaan wax taray, Farmaajaan caawiye. Maxaa Farmaajo ku caawisa aad u qabatay adoo Dhulbahantaa? Maxaa taray? Falastiin waxaad ahayd la haysto deegaankiisa iyo door ka talinayay, uusan imaan karin. Maalintuu Gorow imaanayay oo lagu soo dhaweynayay, si arka loogu dabaaldegaya, ciidda dhaqaaqaysa dowladda Puntland, deegaanka magaalo madaxda Puntland. Adiga Falastiin la haystaad ahayd. Magaaladaadi waxaa haystay wiilal iyo doora oo Habar Jeclaabaa maamulanaya oo Farmaajona u jeeda. Qof la haystaa baad ahayd, xor maad ahayn. Maxaad marka Farmaajo usoo kordhisay? Maxamed Siyaad Barraad tiri, maxaad kusoo kordhisay Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre annagaa la dirirnay oo reer Puntland, weliba annaga qabiilkayga Majeerteen baa la dirnay, fiilada ka saarnay, wadamada xabad ka gelinay. Maxaa ugu celin weyey fiilada, ugu difaaci weyey? Maxaa iiga difaaci weyey marka Maxamed Siyaad Barre la diriraayo? Maxaa kusoo kordhisay Maxamed Siyaad Barre? Ma u niikin jiray? Maxaa u qaban jiray? Ma fiilada uga shaqeyn jiray? Kabaha u baalashi jiray miya? Ilaa rag kamaada dhicin jirin. Raganimaan lahaa geesi. Waxaa tiri oo kale ciidanka Puntland ee askarta Dhulbahanta buur aniga maa kuu yeertay, Dhulbahanta u yeertay dowladda Puntland iyo reer Puntland oo Dhulbahantay kaalayay noo soo gurmadayay tolow miyaan arag? Mise waxaa ku xisaabtamaysa dowladda Puntland ciidanka ay mushaarka siisaa? Waxaa maqlay hebel waa Dhulbahanta ka raacday miya? Puntland inay dowlad tahay miyaad ogeyn oo qabiil walba uu ku jiro ninka askariga uu Puntlander yahay? Annaga mushaarka siina, annaga dowladda u shaqeeya, ma ogin miya? Ama Dhulbahanta ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Dashiisha ha ahaado, hadduu qofku mushaarka dowlad ka tirsan yahay, dowlad buu ka tirsan yahay. Dowladda uu ka tirsan yahay ama mushaarka siisana buugan u shaqeynaya. Qofka annaga marka dowladda Puntland u shaqeynaya qabiil maaha, waa nin askariya oo dowladda Puntland u shaqeynaya. Laakiin adiga Dhulbahanta oo nafara oo magaaladaadi ka soo cararay, aniga adiga maxaa kaaga baahana? Haddaad ragnimo leedahay, Ceelgaabaa intii lagaa soo bursadaa banaanka ka taagan. TikTok baan xaniye iyo geesinimo ku sheeganaysaa. Aabahayay wasaasaan baa keenay, waana soo weeraraynaaye, dhul baan haystaa. Dhulka aad haysta maxay tahay? Ma labadan tuuro aad la caroortay oo dhinac kale maalin walba Isaaq meel soo qabsanayo, toban tobanka soo soddonka kugu maalinta ugu dambaysa 70 nin kaa dila. Maxaa xariga nimaantu Ceelgaaba kaa soo cesho kaa daba iyo tuulooyinkaagu 70 kaa dila oo aan la soconnaa. Bakbakdan Majeerteenkaa la soo aadaan, ehelnimadan aynu ku ixtiraamaya, niikadan iyo fakfakdan annagu inaan ognahay moogtahay. Annaga fakfak iyo faana nololo imaan. Taganimo waxaa ka tiinaya iyo geesinimo waxaa ka tiin inta waa ognahay. Geesinimadaada halkaas ka muuqanaya. Nin shisheeya Isaaq taagan xaafadaada kaa soo cayrsaday, kaa debayo, tuulooyinkaada kugu haysta, shalayna xaafadaada kugu gumaysanaya, hataa u yeerato xoogaa bariisa ku siiyey buu magaaladaada kugu maamuliyay. Tolaaya tolaaya baa lagaaga kici iyaa Daarooday baad lahayd. Raganimaa iskaga kicisa maada lahayd. Ciidamada Puntland ka imaanaya afarta koon iskaga yimid oo kaab kiciy. Qof nafar Dhulbahantaa baa tahay shame ku ah oo ceebku la nool, adduunka la nool baa tihi. Maxaa ku faanaysaa marka? Maalin walba heeshaan masaasaanay, ana waa dagaalanaa, xaduud baan leenahay, dhul baan leenahay. Ba laba tuulo yar yaro oo dhinaca kale maalinba Isaaq meel soo qabsadaad ku faanaysaa. Magaalada xuntaa Laascaanood iyo tuulada xuntaa Buuhoodle, xataa gobolka dhame. Adduunka sharciga nidaam baa dowladnimada lagu aqoonsadaa iyo deegaan ballaaran. Maba haysatida, maxaama dowlad noqotaa? Yaa kugu yiri degmo hal gobol Oo ay weliba degmada ugu weyneed ay ka maqan tahay iyo tuulo yar oo Buuhoolal iyo tuulooyinkii inta kalena Isaaq kula degan yihiin, hareeraheeda ay degan yihiin iyo Qoroligeed iyo dhulkaas ay degan yihiin ayaa dowlad lagu noqday ayaa ku yiri? Mise dowladnimada waxaa muuqatay qoys xun oo caraysan oo tolkii ka soo carooday oo meel isku soo xiray in dowlad lagu noqdaa mooy? Mise raganimada waxa u qabtaa cuqdad aad walaalka u qabtid, dad ehelkaa u qabtid, raganimo u qabtaa? Annaga cuqdadaan qabnaa, Majarteenaan necebnahay, Puntlandaan necebnahay, reer hebelaan necebnahay, tuulooyinaa isku soo xirayna. Haddaa isku soo xidhay labadan tuule maxaa ku yaala? Maxaa ku yeelaysa dadkii gaasha ugu baqtiyeen? Deked ma lahan, aeroboor ma lahan, boor baa duulay, xoolaba geel baa ka haysta, geelina baabe maalin basaa neef qalanaysa, eber baa ta, cayr baa ta. Hadda Puntland kusoo laabateen, aniga waxba ii qaban mayso, igu soo kordhin mayso, gaashaa ta. Shalayna anaa ku quudinaya oo waxaan lahaa waxaa shisheeyaha yuusa aadin, shisheeyaha ka faa'iidaysan. Anagoo stiil mataqaana ku wanaajinaynay baa intaad dabada ruuxday baa nin iimaanka beelay baa tahay, cayre baa Isaaq iska dhiibtay. Markaas magaalada kusoo xaraysa taa soo horgasho, markaas kugu gumaysanaya maalin walba baaye baaye baaye, gabdhaha ayagoo calanka Puntland dhabarka ku watay fiidiyoyada laga soo duubay, adiguna ag taagneed adoo niman sheeganaya gabdhaha.
Gabdha ha soo hadal qaadin, gabdha ma soo hadal qaadin kartid, okay?
Muud ka gal dee, Khaatumo, muud ka gal hadalka.
Maalinaysa gabdhaha dhubaatayadu calanka Puntland wata Ceelgaabo banaanka kusoo bixi karaan magaalada iyaga u dhasheen.
Anna hadhow gabdhaha Majeerteen baa adkayso.
Inaad naga daa muud Inaad nimanka hadalka
Aniga
ku dhacay.
Haddaan gabdhahaas xumaan ka sheego, anaa ceeboobaayo, anaa nin oday baan ahay, nin wadaadana waa. Haddaan gabar wax ka sheego, been ka sheego ama erey xun iraado, laakiin taariikhda runtaa waa ka sheegaya. Iyagoo ooynaya oo calanka Puntland dhabarka u saaray oo weliba guri ku xiran oo weliba mataqaana ka baqaya askarta Soomaaliya, wiilasha Habar Jeclo oo iridka u taagan ka cabsanaya oo qolal ka soo hadlaya bay fi walaahi baan ku dhaartay, waxay ku jirtaa YouTube-ka, Facebook, meel walba ku jirtaa. Waa taariikh run ah.